Shil aad u xun baa Ilaahay caawa iga badbaadiyey. Soomaaliyey, gaarigan mileage yar baa saaran. Waa gaari hadda aan soo gatay buu ahaa. Tripka ugu horreeyay aan ku galo ayuu burburay. Saad u jeedaan, gaariga dhinaca kale waa gaari cusub. Saad u jeedaan, gaari fiican buu ahaa. Gaari mileageka saaran aad uu u yaraa buu ahaa oo isla aad ku safartid. Qadar Allahu.
Cabdiraxmaan Dabcasar oo ka mid ah bahda social mediaha, sida weynna looga yaqaano aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, Soomaaliduna inta badan ay si gaara u taqaano, balse walow markii hore uu ahaa shiikh, balse haatan lagu bartay arrimo kale oo baraha bulshada dhexdeeda ah, ayaa waxa uu sheegay in 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayay, sida uu isaguna xaqiijiyey inuu galay shil gaadhigiisu. Waxa uu sheegay inuu gaadhi broya soo iibsaday, islamarkaana uu ku galay shil. Cabdiraxmaan Dabcasar ayaa waxa uu sheegay in shilkani uu galay ay ka dambeeyeen xabad Soomaalida waxa yoolo loo yaqaano oo bulshada Soomaalidu ay isla garoon og tahay. Xabad Soomaalidu waxa ay tahay il lagugu qallooceshay ama qof ka naxay hantida iyo sidoo kale waxyaalaha aad haysato. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Dabcasar oo diinta wax weyn ka wataa ayaa waxa uu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlay isaga, islamarkaana uu sheegay in dhaqanka iyo sidoo kale weliba naftaba iyo sidoo kale diinta aan la heli karin, balse saaxiibayaal, wuxuu sheegay in hantida la heli karo. Cabdiraxmaan Dabcasar oo dadka inta yaqaanaaba ay ku yaqaanaan inuu yahay shiikh, islamarkaana balse social mediaha ku dhex qafiifay oo aragtida ay aaminsan yihiin dadka isticmaala aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Dabcasar waxa uu sheegay in shilkaasi uu ka badbaaday, islamarkaana uusan wax dhaawaca soo gaadhin, halka laga roonayaasha ka naxsan noloshiisa iyo sidoo kale kasoo horjeeda nolosha qofka bini'aadamka ay tilmaamayeen inuu geeriyooday Cabdiraxmaan Dabcasar. Si kastaba ha noqotee, balse Cabdiraxmaan Dabcasar oon la xidhiidhnay, sidoo kalena marar kala duwan aan kala hadalay baraha bulshada kala duwan oo si dhow aan isugu dhownahay, ayaa waxa uu noo sheegay in Cabdiraxmaan Dabcasar uuse hadda bad qabo, balse aanay xaraf soo gaadhin, balse hanti keliya ka burburtay. Cabdiraxmaan Dabcasar oo si degan muuqaal kalsooni leh uga soo duubay hantida ka burburtay ayaa bulshada badan ee kasoo horjeesatay, islamarkaana sheegay in waxyeelo baahsani ay soo gaadhay Cabdiraxmaan Dabcasar. Wuu sheegay in nafsi ahaantiisa uu badqabo, balse hanti keliya ay ka burburtay. Cabdiraxmaan Dabcasar oo aaminsan qadarka Eebe ayaa waxa uu sheegay in dar Alle ay hantidaasi u burburtay, islamarkaana ay Soomaalida qaarkood ilayeen. Waa sida uu Cabdiraxmaan Dabcasar aaminsan yahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo dhacdooyinka ku salaysan social mediaha. Haddaba waxaan idinka codsan inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale share garaysaan muuqaalka oo aad la wadaagtaan kumanaanka kun ee ka xun nolosha aadamaha, islamarkaana sheegay in Cabdiraxmaan Dabcasar uu geeriyooday. Subxaan Allah, runtii waa arrin la yaab leh in qof nool oo soo taagan la dhaho uu geeriyooday. Allahu akbar! Waana runtii waxyaalaha bulshadeenu haatan ay u badan yihiin.
Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey shil baabuur. Saad u jeedaan, shil baabuur baan galay caawa. Barafkaas dhacaya ila simbir raxaystay. Baabuurkii waa burburay oo shilku all the way down buu gaaray. Ilaahay derbi buu igu badbaadiyey, siliga laamiga derbiga ku wareegsanaa. Laakiin gaarigan waa rogrogomi lahaa caawa, aniguna reer aakhiraad baan ahaan lahaa ama jirkaygu waa googo'i lahaa, laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey. Gaarigii saas u burburay, saad ujeedaan, laakiin aniga Ilahay waa i badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Gaarigan 10 beri ayaan u fadhiyey. Niman Caraba oo Shiica ayaan ka soo gatay. Nimankaas baabuur bay igu dhaceen, baabuurkii waa iska celiyey. Kan baan ya Allah uga soo qaatay. Kan marka maqribkii markay ahayd ayaan yidhi, taayirada waxaad beddeshaan, bireegyada iyo digsiga miyaa la dhahaa, roadriska. Way bedeleen. Gaariga tijaabiya nimanyo intaana waddada saarin. Gaarigu waa liiqliiqanahayay, ma dareemin. Waddada markaan soo furayna saan u dhac, waa ila kala wareegay. Baabuur iguma dhicin, anna kuma dhicin. Ilaahay waa i badbaadiyey. Xaba boolis iyo insurance midda ma wacan oo full coverage midda iguma jirin, liability buu igu jiray. Haddaan wacan lahaana, yacni anigaba shil ticket la isiin lahaa oo la ii gelin lahaa inaan shil galay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa i badbaadiyey. Noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ishu inay ninkana qofkana qabriga geliso, awrkana dheriga geliso oo ay labadaba disho. Birtana waa baabi'isaa, waa burburisaa. Dabcan wax kastay ishu kartaa oo burburisaa. Marka dadka walaalaha ah oo Ilaahay nicmooyinka uu siiyey soo bandhiga, waxaan ka codsanayaa Facebookyada carruurtaada ha soo bandhigin, xaaskaaga ha soo bandhigin, ninkaaga ha soo bandhigin, quraacdaada iyo qadadaada iyo cashadaada ha soo bandhigin, baabuurkaaga ha soo bandhigin.
Alcaynu xaq. Jirkaaga ha qaawin oo quruxdaada ha soo bandhigin. Alcaynu xaq. Haashim xir shakalada miyaa eber shakala maxaa gaariga o dhan baaba shil galay. Aan kuu sheeda niyo, gaariga lamaba socotidba. Gaari burbursan oo shil galay baan wataa niyo. Ilaahay igu badbaadiyo, aan iska wataa, iska jiitamaya. Ma aragti gaariga niyow, adaaba la socdaba. Wuxuu yidhi shakalada xun ma shil baan galay baan ku yidhi, ma waxaan wataa arag niyo. Ilaahay baa i badbaadiyey. Gaaraan nool eber waad u jeedahay. Gaarigan xalay shilka galay oo tan iyo xalay jiitamahayey, adaaba war hayaba. Gaariga mileageka saaran aad buu u yaryahay, waa gaari fiican. Baabuurkaana kole ilaa 16,000, 17,000 waa la siiyaa, laakiin qiimo jaban baan kusoo helay anigu. Laakiin wuu burburay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay i siiyey baa qaatay, wax ka khayr badan Allah igu bedelo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa. Ilaahay wax ka khayr badan ha iigu bedelo. Laakiin aniga waa noolahay, waa badbaado qabaa, ma dhaawacmin, jirkayga ma googo'in, mindhicirkayga ma soo dhicin, alxamdulilahi, ma dhiman. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intii iisoo ducaysay, intii ka naxday shilka kan. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Inta xooga inta yaroo u malayn maayo qof ku farxay inuu jiro shilka aan galay. U malayn maayo, u malayn maayo, ma jiro oo Soomaaliya ma jiraan u malaynayo. Gaarigan 10 beri baan u fadhiyey. Niman Caraba ayaan ka soo gatay gaari. Gaarigaasay igu khadha igu dhaceen. Gaarigii baan idhi iga celiya, waa iga diideen. Lacagtii ay iga qaateen baan kan ka soo qaatay. Taayirada tan marka shalay saad u jeedaan waxaan bedelay shalayto digsiga miyaa labaalkan rotorska iyo brakegaan bedelay. I don't know de Carab Shiica ah haddii Ilahay ku idmaayo. War gaariga iga tijaabi baan idhi, isagoo liiqliiqanhaya oo si qaab daran ah yaan waddada soo saaray. Marka Ilaahay baa iska qadaray. Saastaan brakeggii aan u taabtayba waxaad moodaa dhaanta inuu ciyaarayo. Geeskaasu inta ka soo bilaabay gees kale. Bal inta truck iga horreysay, inta truck iga dambaysay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, yaa Soomaalida waxay tidhahdaa sadaqaa kugu baxsatay. Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey shil baabuur. Saad u jeedaan, shil baabuur baan galay caawa. Barafkaas dhacaya ila simbir raxaystay. Baabuurkii waa burburay oo shilku all the way down buu gaaray. Ilaahay derbi buu igu badbaadiyey, siliga laamiga derbiga ku wareegsanaa. Laakiin gaarigan waa rogrogomi lahaa caawa, aniguna reer aakhiraad baan ahaan lahaa ama jirkaygu waa googo'i lahaa. Laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey. Gaarigii saas u burburay saad ujeedaan, laakiin aniga Ilahay waa i badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.